Wasiirka wasaaradda shaqogelintii arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaan, ayaa ka hadashay sawir hadalhayntiisu maalmihii u dambeeyey uu taagnaa oo turjumaya kulan ay boqortooyada Sacuudiga ku yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda shaqogelintii arrimaha bulshada Somaliland waxay wax laga xumaado ku tilmaamtay in siyaasiyiinta Somaliland ay ka hadlaan sawir ay madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada Soomaaliya kusoo galeen xajka. Waxaanay wasiir Hinda Gaani sheegtay in maalintay kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha ka mida golaha wasiirada Soomaaliya ay ahayd maalin aan laga hadlaynin siyaasad.
Waxaa la yidhi siin iyo saad waa la kala saaraa. Waan arkayay siyaasiyiin runtii ka hadlaya oo madaxweynaha ku duraya in uu isagu Soomaaliya la shiray. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa weeyaan meesha laysku arkay waa meelma. Waxaa laysku arkay Kacbadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u baneeyey inay dadka muslimiinta ahi ay Ilaahay u tagaan dartii oo cafis isku weydiis, ay cafis Rabbi ku weydiiyaan. Maalintaasi waxay ahayd maalin cafis Rabbi laga dalbanayo ee maalin siyaasad la falanqaynayo may ahayn. Marka inay iska hor yimaadaan oo iscafiyaan dembi uma arko.
Dhinaca kalena, wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaan ayaa sidoo kalena mar ay ka hadashay dooda iyo muranka ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, waxay sheegtay in arrinta saami qaybsiga ay tahay marmarsiyay xildhibaanada golaha wakiilada ku doonayaan inay kursiga golaha kusii fadhiyaan, iyadoona tilmaamtay in wakhtigay xukuumadda Somaliland ay diiwaan gelinta u dirtay gobolka Buuhoodle iyo Badhan lagu afduubtay xubnihii arrinta diiwaangelinta u baxday. Waa sidii hadalka u dhigtay.
Isweydiintu waxay tahay, ma ku jirtaa saami qaybsigu dastuurka, ma ku jiraa mise kuma jiro? Waxaan qabaa inaanu ku jirin. Gobollana dastuurka kuma qora. Aqalka wakiilada anoo sharaf iyo karaamo u haya, waxaad kuraasidan uunbaa dadka ka shilalaysaan 15-ka sannadood aad fadhideen oo aad doonaysaan inaanay dad kale imane ood ka mashquulinaysaane. Haba yaraatee ee cid aad beelaha waxaad la rabtaan iyo darafyada waxaad la doonaysaan midna ma jiro. Xisbiyada hadlayey na waxaan leeyahay ee lahaa Kulmiyaa isqaybiyey oo laba u kala baxay, oo qaybna uu madaxweynuhuna yidhi waanu ogolaana, qaybna halkan ka soo baxday oo tidhi annagu ma ogolin. Waxaan leeyahay hal diidaysaa baa layidhi geeday ku xoqato ma weydo.
Dambeyntii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaan, oo safar shaqo ku maqneed dalka Turkiga, ayaa ka warbixisay waxyaabaha uu safarkeeda ay Turkiga ku tagtay uu daarnaa, iyadoona wasiirku sheegtay inay kulamo kala duwan la yeelatay wasaaradda arrimaha bulshada ee Turkiga, ayna soo tuseen goobaha lagu ilaaliyo xuquuqda carruurta iyo xarunta howlgabka shaqaalaha.
Wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska u qaybsanaha arrimaha Afrika, kaas oo runtii aan wax fara badan oo Somaliland qarannimadeeda ah aan uga warramayey.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.